Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa maanta xukun ku riday eedeysanayaasha kale ah Cabdi Jaamac Cismaan iyo weliba eedeysanaha labaad oo ah Mustafe, oo ciidanka booliska gobolka Togdheer maalintii shalay ahayd ay kusoo qabteen khamri oo tiradiisu ahayd 179 litir lagu soo waday magaalada Burco si looga ganacsado. Garsooraha qaada ee dacwadan eedeysanayaasha, garsoore Sakariye Maxamuud Shirwac, oo xukunkan ku riday eedeysanayaasha ayaa waxa uu yidhi:
Waxay xukuntay afarta eedaysane.
Labana joogaan, labana maqanaha yihiin, midkiiba 3 sano iyo 3 milyan oo ganaax. Maxkamaddu waxay xukuntay gaadhiga lagu soo qabtay khamriga sheerafka ee lambarkiisu yahay 49 19 3 in la ganaaxo 5% qiimaha gaadhiga. Maxkamaddu waxay xukuntay in khamriga maxkamadda horteeda dhammaantii hadda lagu burburiyo. Xukunka la soo saaray maanta oo bishu tahay 29 bishii 10aad 2014.
Ilaaliyaha guud ee gobolka Togdheer Jamaal Jaamac Xaashi iyo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer Xuseen Awdiiriye Maxamed ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadalkoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan maanta halkan lagu soo qabtay oo lagu xukumay khamri dhan 242 dhalo, 179 baa fayow, inta kalena waa jajab. Laba nin baa lagu soo qabtay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay min 3 sano iyo 3 milyan.
Dembiilayaashii dembigu ku caddaaday waa saasoo joogta ah, waa sidaasoo muxuu ahaayey sharciga la marinayo cid kasta oo muxuu ahaayey u hoggaansami weyda shuruucda dalka.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Cabdi Muuse Cabdilaahi ayaa sheegay inay ugaarsan doonaan dadka dhaqan xumada wada, sharcigana hor keeni doonaan.
Hadal badan meesha ma yaallo, waxa yaallo uun waxaanu u sheegaynaa dadkan caadaystay inay ummadda fasahaadiyaan ee waxan oo kale soo guraya inaan dadkoogina u tudhaynin, inaan annagu haddaan ciidan ahaan nahay inaannu tallaabo sharciga waafaqsan aanu ka qaadi doonno haddii Alla yidhaahdo. Madaxda maxkamadda iyo matan xeeraanya iyo guddoomiyaha gobolkana oo iyaguna nala garab taagan wixii waxqabada howlahaana, iyagana waa mahadcelina.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa isna garab istaagay ciidanka booliska gobolka Togdheer, waxaana uu sheegay inay ka dagaalmanaan dadka dhaqan xumada wada, waxaana uu yidhi:
Waxa weeye dhaqan xun oo weeyaan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa ama aan ugu adkaynayaa maxkamadaha iyo bliiskaba, kiiskan oo kale ma laha saamaxaad, ma laha iibsi, ma leh inay dhammaystaan dadkaasi oo inay berritoole aynaan ku arag suuqa ayaan idinka rajaynayaa oo aanay nimankaasi dib uga soo bixin, sababtoo ah waa dhaqan xumo.
Ugu dambeynta waxaa halkaasi lagu gubay khamrigii lagu xukumay. Cabdirasaaq Cabdilaahi, shabakada caalamiga Afka Shacabka, Burco.